Shir ku saabsan amniga iyo wada shaqaynta oo lagu qabtay xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Shir muhiim ah oo ay ka qayb galeen taliyayaasha ciidamada booliska, milatariga iyo jenaraallo uu hogaaminayo taliyaha howlgelinta ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen komishaneerka ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha iyo ku-xigeenka aagga Hererge, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayey arrimaha nabadgelyada guud ahaan iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya si loo sugo xasiloonida gobolka. Waxaa sidoo kale si gaar ah looga wada hadlay dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Dacawaley iyo xaaladda nabadeyn ee halkaasi ka socota. Mas-uuliyiinta ka qaybgelayay ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta labada dhinac iyo in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada xuduudaha labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhanka kale, waxaa shirka ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka kala socday ciidamada kala duwan ee labada dal iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna nagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hererge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kulley waan isla fahnay ugu badnay ka hadalnay shirka nuxurkiisa. Qodobadiisa waxay ugu weyn waxay ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto, nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadadan u dambeeyay aan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa. Si fiican oo wanaagsan ayayna noogu dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.